Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaamaya dhammaantiin. Soomaali meel walbaa ka daawanaysa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada groupka. Aad baa idin salaamaya insha Allah. Walaal, dadka comment soo bixinaya soo noqona, walaal, aad baad mahadsantihiin. Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe gare insha Allah. Maanta casharkani waa cashar yar oo nagu talagalay wax yar oo aan inaad qaybo kamid sida loo isticmaalo ereygan "I'm afraid" loo isticmaalo insha Allah. Marka Cabdi iyo Zahra ayaa wada hadlay insha Allah. Waan akrinaya, kabacdi waa inuu macneeya insha Allah. Excuse me, I'm afraid you can't enter this class. It is for teachers only. Excuse me, I'm afraid you can't enter this class. It is for teachers only. Zahra waxay leedahay, "Okay, I didn't know. I didn't know. I'm afraid that basketball practice is cancelled today because of the weather. I'm afraid that basketball practice is cancelled today because of the weather. Okay, thank you. I like to buy a pack of cigarettes, please. I like to buy a pack of cigarettes, please. I'm afraid I can't sell you any cigarettes. You are too young. I'm afraid I can't sell you any cigarettes. You are too young. One more time. Excuse me. Excuse me. I am afraid you can't enter this class. It is for teachers only. Excuse me. I'm afraid you can't enter this class. It is for teachers only. Okay, I didn't know. I'm afraid that basketball practice is cancelled today because of the weather. I'm afraid that basketball practice is cancelled today because of the weather. Okay, thank you. I like to buy a pack of cigarettes, please. I like to buy a pack of cigarettes, please. I am afraid I can't sell you any cigarettes. You are too young. I'm afraid I can't sell you any cigarettes. You are too young. Hadda conversationka waxa weeyaan waxaan "I'm afraid" sida loo isticmaalo, "I'm afraid" sida loo isticmaalo. Marka "excuse me", that means qofkii maxaa yidhahda kusoo jeedinaysa. Excuse me, iga raalli ahow, waa soo jeedin, ma garata? Qof waxba kaama gelin, iga raalli marka dhex ma kaa gelin, laakiin waa soo jeedin, qofkaa soo jeedinaysa. Excuse me, I'm afraid macnaha waan ka xumahay ama wax qofkaas uu subina ayaa laga diidaya. I'm afraid, waxaan ka cabsanayaa, means you can't enter this class, classkani ma geli kartid. It is for teachers only, waa macallimiinta keliya ayaa loogu talagalay. Waxa le waan ka xumay, halkan ma geli kartid, macallimiinta keliya ayaa loogu talagalay. Waa Soomaali, waa saas kale. Waan ka xumay, halkan ma geli kartid oo macallimiinta keliya ayaa loogu talagalay. Excuse me, I'm afraid you can't enter this class. Waan ka xumahay, ma geli kartid classkani. It is for teachers only, waa macallimiinta oo keliya. Okay, waa yahay. I didn't know, ma aana ogeyn. I'm afraid that basketball practice is cancelled today because of the weather. I'm afraid, waxaan ka cabsanayaa, macnaha I'm afraid that basketball practice is cancelled. Macnaha waxaan ka cabsanayaa ama waxaan qofkii baad u sheegay, waxaan ka cabsanaya maanta practicekaadi waa la cancelay, macnaha waa ma jiro oo macnaha waa la joojiyey, because sababtoo ah because of the weather, hawada. That means macnaha basketballkii la ciyaari lahaa waa la joojiyey sababta oo hawada daraadeed. Hawada ayaa aada xun, so markaas meesha lagu ciyaari lahaa inay qoyintaa laga yaaba. So waan ka xumahay, maanta basketball la ciyaari lahaa waa la cancela sababta oo hawada ay darteed ayaa loo cancelay weyaan. Waa saa weyaan.
Marka dadka afraid hadday feel afraid, waxay u maleeyaan waxa laga cabsanaayo. Afraid waxa laga cabsanayo waa ta, laakiin markaa saan u isticmaalaysa wax cabsi ood qofka cabsanaysa ma la qofka waxaad u sheegaysaa wax camal waan ka xumahay, waxaasi saas ayaa dhacay oo kale ayay noqonaysaa, ma garatay? Marka halka waxay leedahay, "Okay, thank you." Ay, okay, thank you, waa mahadsanid, mahadsanid baa u celinaysaa. Halkan, "I like to buy a pack of cigarettes, please." I like to buy a pack of cigarettes, please. I like to buy a pack of cigarettes. I'm afraid I can't sell you any cigarettes. You are too young. I'm afraid, halkan waxa waaye, halkan kusoo celiba. I like to buy, waxaan rabaa inaan iibsado, a pack of cigarettes. Baaka sigaara ayaan rabaa inaan iibsado. I like to buy a pack of cigarette, macnaha baaka sigaara. Marka dukaama timaado dadka sigaarka gadan, I like, waxaan jeclahay baaka sigaar inaan iibsado ayaan jeclahay. Marka Zahra waxay leedahay, "I'm afraid I can't sell you any cigarette. You are cigarettes," inaan cigarette dhahay loo male, cigarettes. You are too young. Macnaha kaama iibin karo sigaar, aad baad u yartahay. Sababta wadamada qaarkood, I think 8, 18 jir aan u malaynayaa ama 20 jir miya, meelahaas weeyaan, adu lagama iibin karo. Qof dukaan hadduu leeyahay kama iibin karo. Hadduu ka iibiyo dukaanka dhan laga xiraya, sharciga shatiga dukaanka laga qaadaya. Qof waxa weeyaan wuxuu dhib weynaa soo gaaray. Marka qofka da'da yar waa inuu wataa wax tusaya da'diisa qofka inuu yahay. Hataa qamrada saasoo kale dadka lagama gedi karo, waa inay wataan wax calaamada. Marka waxay tiri Zahra, waxay tiri, "I'm afraid," markuu dhahay sigaar, baaka sigaara miga iibinaysaa, ayaan rabaa inaan kaa iibsado. I like to buy, inaan kaa iibsado baaka sigaara. Marka waxay leedahay, "I'm afraid I can't sell you any cigarettes." Macnaha waan ka xumahay, kaama iibin karo any sigaara, sigaar maba kaa iibin karo. You are too young, adigu aad baad u yartahay, sigaar kaama iibin karo ayay leedahay. Excuse me, I'm afraid you can't enter this class. It is for teachers only. Waan ka xumahay, macnaha classkani ma aad geli kartid, waa macallimiinta oo keliya. Okay, I didn't know. Waayahay, anu ma aan ogeyn. I'm afraid that basketball practice is cancelled today because of the weather. Mujada. Marka okay, I didn't know. Waxay leedahay haye, ma aan ogeyn. Marka halkan, I'm afraid that basketball practice is cancelled today because of the weather. Marka halkan mujeda ereyga becausekan wuxuu ka wax leeyahay qaybtan dambe maarag oo sentenceka waa laba sentence. Hadda halkan fiiris, waa two sentence. I'm afraid that basketball practice is cancelled. Halkan mujeda waa hal, waa complete sentence weeyaan. Laakiin halkan markaad because of the weather haddaad tirahda, halkan complete ma aha. Labadan sentence waxaa isku xiraysa because ayaa isku xiray, this word ayaa isku xiraysa. This word waxay wax ka sheegaysaa halkan wax ka sheeg sababta oo hawada darteed ayaa loo cancel garay. Marka kani waa isku xire, muxuu isku xirayaa? Labadan sentence ayuu ku xirayaa. Kan kaligiis ma istaagnaan karo. Marka because ma aragtaa, because wixii ka dambeeya ma aha sentence keligiin istaagnaa kara ma aha, laakiin waa idin bari doonaa insha Allah. Dadkiina xoogaa medium advanceka ma aragta ayaa fahmaya, dadka hoos cusub looma baahna inay fahmaan, ma garatay? Marka insha Allah waxa weeyaan waa saasoo kale, waa isku xire. Ereye waxaa jiro isku xirayaal la dhaho oo laba sentence isku xira. Sentence waxaa jira independent ah, kaligood taagnaa kar, oo macnaha independent and dependent waa kaligood taagnaa karaan, independentna kaligood ma taagnaa karaan. Waa saasoo kale way jiraan, ma garatay? Ereye waxaa isku jira isku xira ayaa jira. Marka insha Allah waa tartiib tartiib baa idin bari doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Marka halkan, I'm afraid that basketball practice is cancelled today. Macnaha basketball practicekii maanta waa la ma jiro oo waa ma jiro oo waa la tirtiray, maal af Soomaali ma waa la cancel garay. Calaa kulli xaal oo maanta basketkii lasoo ciyaarihii ma jiraan sababtoo ah hawada daraadeed. That means hawada ayaa xun. Marka waxay leedahay, "Okay, thank you," aad baad mahadsan tahay. Halkan, I like to buy a pack of cigarettes. Waxaan jeclaan lahaa baaka sigaara inaan kaa iibsado, please, macnaha inaan kaa iibsado. Marka waxay leedahay, I'm afraid, waan ka xumahay, I can't sell you any cigarette, any cigarette, any cigar, ma kaamaba iibin karo wax sigaara. You are too young, aad baad u yartahay. Waa sidaas kale, aad baad u yartahay, adu kaama iibin karo. Waa saas oo kale insha Allah.
Marka walaal, khayr iyo caafimaad baa idinku oga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.